Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cumar Shucayb Maxamed, oo u weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa si rasmiya u soo xidhay tababarka carbiska madaxda sare ee wasaaradda, kaas oo ah mid kor loogu qaadayo hanaanka hogaaminta, maamulka, maareynta, horumarinta iyo xalinta khilaafaadka ee shaqada, shaqaalaha iyo bulshada loo adeegayaba. Tababarku waxa uu diiradda saaray qorshaha guud ee tababarka shaqaalaha, gaar ahaana sidii loo heli lahaa nidaam tababareed oo joogto ah oo lagu xoojinayo xirfadaha shaqo. Khubrada bixinaya tababarka ayaa ka hadlay xidhitaanka, iyagoo ku booriyey madaxda iyo ka qaybgalayaasha inay si buuxda uga faa'iidaystaan casharadan. Cabdikariin Yuusuf Daahir oo ka socday madaxa mashruuca ee WFP, Ridwaan Cismaan Maxamed oo ah madaxa mashruuca ee wasaaradda, agaasimaha cududa shaqaalaha, macalimiinta tababarka bixinayay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale brofesorada, Professor Buraale iyo Professor Gaas oo laba Cabdiraxmaana, iyo Hass Consultant oo ah halkii ay ka socdeen. Waxaynu ka barannay in ay ka bedeli doonto xafiisyadeennii iyo wasaaradeennaba, insha Allah biidni Illaahi kariim, oo aynaan noqonin hal bacaad lagu lisay, laakiin insha Allah biidni Illaahi kariim ay kaga muuqan doonaan xafiisyadeennii. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan fududeynteeda ama maalgelisay, sida WFP oo kale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, insha Allah biidni Illaahi kariim, aqoontaa meesha aynu ka qaadnay waa inaynaan dayacine, ay xafiisyadeennii iyo wasaaraddeennii guud ahaanba ay noqoto mid aynu institutionada kale dhigeedna aynu kaga hormari doono, insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat.
Run ahaantii halkan waxaynu isugu nimid, in badan baynu wax ku celinaa bulshadeenna, cabashana ay ka timaadaa qaababka adeeg gaadhsiinta ama inaga dhexdeena ay noqotaa. Waxaynu u baahannahay inaynu wanaajino shaqadeena. Tan waxaynu ka faa'iidaysanayna inay noo noqoto wasaaraddu kow, iyadoo wada shaqaynteeda inaynu ku wanaajino bay noo ahayd kow. Mar labaad, adeeg gaadhsiinta bulshada aynu gaadhsiinayno xoolo dhaqatada iyo qaabka aynu la macaamilayno inay tani faa'iido u noqoto bay qayb ka tahay. Tababarkan waxaa daba socda tababar kale oo ah idinka amaagaasa waxeedo intii kale idinka hooseysay laftarkeeda tababarkii loo qaban lahaa. Marka halkan waxaan kusoo xidhaynaa isfahan iyo wada shaqayn iyo habmaamul ay wasaaraddu leedahay oo kasoo bilaabmaya wasiirka kuna dhammaanaya madax qeybeedka ilaa shaqaale technicalka ee wasaaradda. Marka intaa waxaan rajeynaynaa inay noo wanaajiso maamulkeenna, inay noo wanaajiso hogaaminteenna, inay noo wanaajiso qeybka wada shaqeyneedeeda, hadday tahay ribood celinta ama qaabka xogta la isugu gudbinayo, sameynta qorshayaasha dowladda, wasaaradda iyo adeeg gaadhsiinta bulshada, sidoo kalena xalinta khilaafaadka. Waan run ahaantii uga mahad celinayo macallimiin ay adag tahay in la helo baynu jaanis u helnay oo ay qaali tahay in la helo. Marka waan rajeynaynaa in aqoonta aynu baranayna weeleynay waxayna aynu ku celino nafaheenna, xafiisyadeenna iyo bulshadeennaba. Tababar marka la sheegayna saddex jaran jaro maraa. Marka hore waa do, koley macallimiinta bixinaya way qabanayeen, way inoo sharaxayeen. Mar labaada exercise lainoo diriyey, laylisiyo, naaqishiyo, waxyaaba doodo, waxay ahayd do with bay ahayd. Xafiisyada ku noqon doonaa waa let them to do. Marka tababarku waa do, do with, let them to do. Kan insha Allah waxaan rajaynaa markaynu inagu samaynayno ama aynu fulinayno waxaynu soo baranay inay noqoto insha Allah wax wanaagsan. Waan idinka mahad celinaya dulqaadkiina. Kole safarro dhaadheer baa soo gasheen oo gobolladii ugu shisheeyey iyo degmooyinka ugu shisheeyey waad ka timaadeen. Adkaysiga aad u yeelateen safarka soo gasheen iyo waqtiyadii badnaa aad soo qaadateenba, waan rajeynaynaa inaad ka madhadhalin doontaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Sidoo kale waxaan aada uga mahad celinayaa mashruucan inay naga caawisay fulinteeda hay'adda WFP oo Cabdikariin ka socdo iyo donorkii fangareynayay ee KOICA oo ahaa donorka mashruucan fangaraynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha halkan fadhiya ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Hass Consultancy oo ugu horeeyaan labada macalin Cabdiraxmaan Buraale iyo Cabdiraxmaan Gaas, miidiyaha dhammaantiin, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley sidaa uu sheegay xidhiiryuhu, waa xilli gaaban ee keliya ta waxaan u kaco inaan ana idin idhaahdo aad baad u mahadsantihiin inaad labadaa cisho aad waktigiini aada uga soo jarteen si aad u kororsataan aqoontiina xagga leadershipka iyo managementka iyo conflict resolution, oo ah saddex aan u arko inay yihiin topic oo aada iyo aada u culculus, adag tahayna. Kolley Buraaliya markay Cabdiraxmaan hele way soo koobeen, ay dee jaamacadayo lagu sameeyo koorsooyin digriya ama laga qaato. Keliya taan waxaan u kacoon WFP. Waxaan doonayaa in dib ugu yar noqdo markii aanu hawshan wada wadnay, Ridwaan iyo agaasimaha inta badan aanu engagementka la sameyneynay. Anu waxaan u arkayay markii hore maxaynu uga baahnay tababarkan. Aad baan uga soo horjeeday. Axmed iyo Ridwaan waxay in badan igu celceliyeen tababarka in aada ugu baahan yahay. Waxaan dareemayaa markaa in hawshan aada maanta la qabtay inay tahay mid foundation ama sees u noqon kartaa in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasaaradaha ugu culculus dalka, inay shaqadeeda sida ugu qurux badan markaa gudan karto. Waayo haddii la empower gareeyo dadka adeega u qabanaya bulshada, aqoonta u baahneeyana la siiyo, taasi markaa waxay keenaysaa markii adeegii iyo shaqadii loo dhaadhiciyo deegaamadii iyo gobolladii hawshu ay ka socotay. Keliya ta waxaynu kula dardaarmi lahaa, sida boardka muuqata, waxaan malaynaya waa senior management baa la yidhi, waa intiinii madaxdii ama odayaashii xafiiska ay dee Hargeysa fadhiyey. Dee dalkuna waa ballaadhan yahay. Leadershipkuna maaha inaad hogaamiso inta xafiiskaaga fadhida. Leadershipku waxa weeyaan ilaa halka ugu hooseysa, heer tuulo, in aqoonta laydi siiyey iyo sidii ay markaa uga turjumi lahayd shaqadii inay gaadho gobolladii iyo degmooyinkii. WFP ahaana xaggan doonaan kaga xidhayna waxa weeyaan, maadaama mandate-kii uu yahay markaa xagga food security-ga ama in sugnaanshiyaha cuntada ee dalku ay fiicnaato, taas waxay ku imanaysaa in markaa la helo the right leadership, yacni dadkii saxda ahaa ee shaqadan qabanaya in la helo. Isla markaa marka shaqa la qabanayana, waxa weeye waxa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Conflict baa imanaya, waxay u baahanaysaa management ba u baahanaysaa khibrad lagu maamulo. Taasina maanta in markaa inoo ay sahasho shaqooyinka aynu wada qaban doonno insha Allah mustaqbalka inaynu halkaa kasii wadno. WFP ahaana waxaanu damaanad qaadanaa insha Allah inaanu noqon doonin kani kii ugu dambeeyey ee mustaqbalkana aanu wasaaradda kala shaqayn doono tababarada hadday noqoto iyo daadejinta adeegyada ay bulshadu qabato, wixii mandate-keyga markaa soo raaca. Aad iyo aad ba mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa inoo dhammaaday tababar aada u cufan, intensive course baa la idhahdaa. Marka mawaadiic wakti badan qaadan lahaa mararka qaarkood inta la isku soo cufo la isu soo dhoweeyo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in aan idinla joogno Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay oo hawshan inoo suurtogeliyey, marka labaadna madaxda wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale iyo isuduwayaasha gobollada, oo runtii halkan tababar aada u qiimo badan, wakti dheer oo runtii 8 saacadood maaragtay maalintiiba ka badanayay, sabir u lahaa, dhabar adeeg u lahaa, contributionkooda iyo soo jeedintooda iyo khibrad wadaagga runtii halkan ka dhacay aan ku qiimeyn karo inuu ka mid ahaa tababaradii runtii ugu fiicnaa, ugu midho dhalsanaa ee aanu maaragtay soo qabanno. Marka runtii dad idinka oo kale ah oo khibrad iyo waayo aragnimo iyo maaragtay aqoonba leh wax loo dhigayo, aad bay u adagtay timeka in la maamulo, waayo waxaad jeclaysanaysaa qof iyo maaragtay afkaarta iyo aaraada ka soo burqanaysa dhinaca kale. Tababarkeenu wuxuu ku saabsanaa hogaaminta oo aan ku lafagurnay sidii wasaarad ahaan aynu qaranka uga hogaamin lahayn in xoolaha iyo horumarinta deegaanka iyo ka shaqayntooda iyo qurxintooda iyo maxaa la dhahdaayey wax soo saarkooda iyo dhoofintooda iyo la macaamilka ummadaha kale, sidii aynu u noqon lahayn mid hogaamisa oo Geeska Africa dadka ku noole ay kaga daydaan oo leading ah. Taasi markaa runtii waxay ahayd qodobka koowaad. Si ay taasi u hirgasho, waxaynu ka wada hadalnay oo halkan aynu aada ugu lafagurnay strategic planka, oo strategic plankii wasaaradda iyo aqoontii intaynu iswaafajinnay aynu maaragtay aada u faaqidnay, dib u eegnay, shaandhaynay, qurxinay, wax kusoo kordhinay. Sidaasoo kale maaragtay si ay suurtagal u noqoto Inaan u noqono maaragtay leader ama kuwa hogaaminaya oo hagaya horseeda. Waxaa kaloo runtii aynu halkan ku qaadanay si istiraatiijiyadu u fusho performance management ama maamulka shaqo gudashada, oo ah shaqadii sidii loo jajabsan lahaa, loo yaryaraysan lahaa, loo qof walba oo supervisora iyo qofkii shaqaynaya ay uga wada shaqayn lahaayeen, laysu qiimeyn lahaa, abaalmarinta iyo waxa la qabanaya iyo tababarada lagu salayn lahaa shaqada. Waxaa kaloo aynu kusoo gebagabaynay shaqo mar haddaynu gallo, han weyn aan leenahay, higsi aan leenahay, hindisayaal waaweyn aan fulinayno, sidii khilaafaadka loo xalin lahaa, loo maarayn lahaa, loo yarayn lahaa. Runtii tababar aada u qiimo badan oo maaragtay wakhtiga uu qaatay iyo nuxurka uu lahaa iyo sida maaragtay looga qayb galay iyo sida maaragtay loo jafay ee maaragtay laysoo celceliyey ay runtii maaragtay qiimo badan lahayd buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar walba maaragtay Haasi Consulting iyo annaguba maaragtay waxaanu idin leenahay soo dhowaada, waanu maaragtay idinkala qayb qaadanaynaa howlaha dhismaha qaranka, dhismaha wasaaradda, dhismaha cududa shaqaalaha iyo sidii loo kobcin lahaa, loo samayn lahaa istiraatiijiyado iyo qorshayaal wanaagsan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Maaragtay gaar ahaan Master Cabdikariin oo note-ka qaadayey oo wax alla wixii halkan aynu ka nidhi maaragtay soo ururiyey oo maanta dhaxalkeedii aan hayno, oo insha Allahu tacaala markaanu soo qurxino, report fiican ka soo dhigno, idinkana aan idinla share garayn doono. Aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeynta, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka ayaa iyagoo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii waktigoo dheeraad daraaddeed hadal badan umaan kicin, laba kelmadood baan runtii u kacay. Labadaa kelmadood waxa weeye mahadnaq iyo inaan in yar runtii dul istaago tababarka aynu qaadanay iyo waxaynu ka filaynay iyo ujeedadiisa. Mahadnaqa runtii aan ugu horreysiiyo labada macallin ee barnaamijkan daadihinayay ee waktigooda iyo khibradooda iyo aqoontooda ugu deeqay inay wasaaradda xanaanada xoolaha senior managementkeeda ama runtii dadka hogaamiya inay tababarka siiyaan. Marka runtii waxaan jecelahay labadaa macallin inaan si gaara ugu mahad celiyo fahamkii iyo waktigii badnaa runtii ay nala qaateen inay waktigaa geliyaan, waan uga mahad celinaya. Waxaa iyaguna runtii mahadnaq muran madaxda wasaaradda ee hadday noqonayso agaasima waaxeedada, isuduwayaasha iyo madaxda kale ee wasaaradda ee iyaguna labadaa cisho halkan joogay ee u dhabar adeegay muddadaa dheer ee ilaa geli dambe in la shaqeeyo. Intaa mahadnaqaa marka laga yimaado, shirkan runtii waxaynu ugu talagalnay oo ujeedada aynu ka leynay waxa weeye inuu qayb ka noqdo isbeddelka aynu doonayno wasaaraddu inay samayso. Isbeddelka runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimuhu ma sameeyaan, isbeddelka institutionkaa samaysma. Institutionkana haddii la doonayo ama hay'adda haddii la wax laga bedelo, waa in shaqaalaha iyo dadka jooga ay noqdaan one team, sidoo kalena ay fahmaan sida loo wada shaqeynayo. Marka sida runtii tababarka ka arkayseen, aqoonteeda iyo kartideeda waa leediin. Wuxuu ahaa enlightenment ama in runtii laydiin bayaamiyo in waxa aynu ku wada shaqeynaynaana uu noqdo waxaynu isla naqaano dhammaanteen, keenna gobol jooga iyo keenna xarunta joogana inaynu noqono hal team oo isku xidhan. Ujeeddadu runtii taasay ahayd. Laba layer buu noqon doonaa sida dadkii iga horreeyey sheegeen. Mid waa kaa maanta aynu soo xidhino oo senior managementka loogu talagalay oo wasiirka iyo isuduwe, iyo qeybta labaad oo noqon doonta iyaguna madax qaybeedada ama middle rank, saraakiisha dhexe iyaguna wasaaradda, oo ah meelaha shaqada runtii laga dhaqaajiyo. Taasina runtii waxay noqon doontaa phase-ka labaad insha Allah, iyadoo kaanaynu sii wadi doono oo kan ka yara duwan hadduu Alla idhaahdo. Intaa marka laga tago, runtii waxaa maanta aada loo qeexay oo muhiimaddeeda la istusay. Hogaaminta marka laga yimaado, waxaa aada loo arkay qorsheynta waxa la yidhaha iyo muhiimaddiisa. Ujeeddadii ka dambeysay in la yidhaahdo weekly report keena ama weekly plan agaasimo walowba keenba, waxaan filayaa maanta micno ka ballaaran micnihii hore aynu samayn jirnay ayay u samaynaysaa. 5 sannadood kadib maxaynu hiigsanaynaa hadduu Alla idhaahdo? Iyadana faham guud ama faham isku mid ah ayaynu ka haysanaa, halka laga yaabo markii hore qof ama laba un ama inta gacanta ku haysay runtii inay fahamsadeen. Waynu sii daadejin doonaa madax qaybeedada kale iyo wasaaradda qaybaheeda kalena waynu gaadhsiin doonaa. Waxa iyadana aynu isku faham ka ahaan doonaa sida qorshuhu yahay, dadka aynu wada shaqaynta leenahay iyaguna inay prioritieskana ku shaqeeyaan, hay'adaha kale dowladduna inay runtii nagala shaqeeyaan. Arrintaasi runtii muhiimad gaara ayay inoo leedahay. Imanka wixii ka dambeeya, haddaynu nahay reer wasaaradda xanaanada xoolaha, qorshe la'aan qof inaga midoo ku shaqeynaya runtii ma jiro.
Dhammaanteen waxaynu ku shaqaynaynaa qorshaha aynu ka wada shaqaynay ee halkan yaallay. Qorshaha wasaaradduna maaha wax cusuba inagu aynu keennay, waa aragti ka timi kow ballanqaadkii dowladdan cusub markii ay timi runtii ay samaysay ee ahayd maxaa xoolaha laga qabanaya ayuu align la yahay. Laba, wuxuu align la yahay 2030 vision iyo national development oo iyaguna ah laba document oo ishaba. Intaasiba runtii waxaynu ku dhex shaqaynaynaa national documentskii dalkani lahaa oo runtii ay qeybtii nagaga aadanayd. Iminka iyaduna waxaa good news ahayd maalintii dhaweyd markii la qiimeynayo midterm review-ga, wasaaraddeena waxay ka mid ahayd wasaaradihii ugu wanaagsanaa qaybta wax soo saarka ama sectorka productionka oo kale. Wasaaradda xanaanada runtii kaalinta koowaad bay gashay. Waxaan jecelahay hadduu Ilaahay ka dhigo 5 sannadood kadibna marka la isqiimeynayana inaynu noqono wasaaradaha ugu horeeya, halka ugu sarreeya ka gala qiimeynta la sameeyo. Taas weeyaan higsigeenu. Waxaa la joogaa xilligii hadduu Ilaahay ka dhigo wasaaraddana aynu noqon lahayd wasaaradda batroolku halka ay ugu jirto Sacuudi Arabia iyo dalalka shidaalka soo saara. Innaga maanta waxaa inoogu jira xoolaha nool, laakiin markaad eegto wasaaradda xanaanada xooluhu ma tahay levelka halkaasaynu doonaynaa runtii inaynu gaadhsiino hadduu Ilaahay ka dhigo. Dhammaanteenna gacmaha isu qarsato. Mar labaad baan idinka mahad celinayaa inaa u samirteen hadduu Ilaahay ka dhigo muddaa dheer inaad qaadataan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaam.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay halkan isugu keenay. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay. Inagoo caafimaad qabna, inagoo dhulkeennii joogna, inagoo wax badan faa'iidaysanayna, inagoo aada iyo aad dalkeen la doonayna inaynu ugu shaqayno. Saacadda aynu joognana ay saacad gaaban tahay. Waktigu markuu gaaban yahayna hadalkii gaaban baa la yidhi. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa labada macallin ee trainingkay siiyey, labada Cabdiraxmaan. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud, waxaan u mahadnaqayaa WFP, waxaan u mahadnaqayaa idinka oo dhan sidaa uga soo qayb gasheen haddaad tihiin wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Marka waxa weeye halkan trainingka aad ka qaadateen waa training wax ku ool ah oo dalkana anfacaya, dadkana anfacaya, xoolahana anfacaya, innaga dhexdeedana ina anfacaya oo innaga inaga dhigaya qaar isku xidhan, inaynu one team ahaano. Dadkuna haddaanay qorshe lahayn, reerka waa loo sahan tagaa, dabeetana qorshaa la dejiyaa, qorshahaasaa lagu degaa. Meesha la geynayaana waa inay meel barwaaqa ahaataa. Innaguna waxaynu doonayaa wasaaradda inaynu meel barwaaqa ah ku furno. Sidaynu ugu furaynaana waxa weeye inagoo gacmaha is haysana, in aynu hawsha gacmaha isqabsanno. Saddexda arrimood ee halkan laydinka sheegeen, ta ugu muhiimsan waxa weeye taa maxaa ahayday planka. Plankii hadduu jiro, qof waliba wuxuu garanayaa wuxuu qabanayo berrito. Laakiin haddaan plan jirin, waa habaq leh, waa la iska soo dhacaya. Talow maanta maxaan qabtaa? Halay ku meelay kuu maraysaa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay si aynu ummaddana ugu shaqayno, waxaan layna raaciyeyna waa xoolo, xooluhuna waa kuwa mayeedhaanka ah. In xoolihii ama caafimaadintoodii ha noqoto, ama daaqsintoodii iyo cawskoodii iyo seerahoodii siday u heli lahaayeen ha noqoto, ama biyo sidaynu ula heli lahayn ha noqoto, innagaa wixiiba laynooga fadhiyaa, laynagala xisaabtamaya if iyo akhraba. Waxa weeye qof waliba inuu xil gooni ah iska saaro. Sidaa daraaddeed waxaan idin odhan lahaa wixii halkaa aad ka qaadateen inaynu xafiisyadeennii kula noqonno, yar iyo weynba, oo aynu ku xukunno dadka. Waxay noqotay conflict resolutionska in aynu xallili karno dhexdeenna. Halkan example badan baa laydinka siiyey inaynu xallili karno wixii inaga hor yimaada. Dhexdiinna waa isqabanaysaan. Soomaalidu waxay tahay carab iyo labadiisa daan ayaa isqabtaa. Dee ha iskula boodina, laakiin bal waxaa malamalaysaan in arrinta aad rogrogtaan si magaraysa xal loo helo. Haddii kalena ka kuugu dhow ee waxa wanaagsan ku siinaya, fikirka wanaagsan ayaa loola tagaa si uu fikir wanaagsan kuu siiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qoladii hawsha soo qabatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Labada professorna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkana dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Ilaahay baana mahad leh. Sidaa iyo guul ayaynu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.